Maanta soo ma wada joogo laba ka mid ah aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo mansabka Somaliland ama magaca Somaliland ku jooga, haddii ay is-casilaan, intee leeg baa qayla ka dhacaysa koonfur? Intee in leeg baa Somaliland horumar usoo hoyanaysa? Walaa cadadna walaa xisaabnaa ma samayn karaan. Waxay doonayaan dhaqaalahooda iyo ilma adeerayaalo lacagaha yaree iska qaadqaadanayaan ee ay doonayaan magaca Somaliland inay ku qoraan, inay Somaliland magaceeda ku cunaan. Marka waxaan leeyahay, Gobsa iyo inta la midka ah ee aqalka Soomaaliya qaybta ka ah, wax walba hadday ku dhacaan, lagama yaabo inaan u calaacalo, lagama yaabo inaan u ooyo, lagama yaabo inaan u doodo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sidii aan muuqaalkan muuqaalkii ku horeeyey idinkula wadaagay, waxaan idin yidhi bishaa Ramadaanta active baynu ahaan doonaa, waynu wada shaqayn doonaa. Idinkuna ilma adeerayaalow, subscribe-ta nagu dhiirigeliya, muuqaaladana like gareeyo, asxaab fara badan la wadaaga. Aad baa mahadsantihiin. Guuliga gobonimo. Dad aad iyo aad aan jecelay baatiin, waynu kala baadiyownay, laakiin insha Allah si fiican baynu u wada sheekaysan doonaa. Sad ciwaanka hore aad kasoo aragtaan, waxaan isdul taagi doonaa barnaamij ku aadan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ama aqalka sare ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa oo aynu si qoto dheer uga hadli doonaa xildhibaanad la idhaahdo magaceeda Xildhibaanad Gobsan, xildhibaan haweena oo runtii mansabka Somaliland ku joogta aqalka sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Tan iyo shalay toole ilaa caawa ilaa maanta aynu wada joognay oo Rabadaan laba ahayd, baraha bulshada siyaabo kala gedisan baa loo qaaday. Dadyo fara badan oo reer Somalilandna oo waxaan arkayay miidiyaha inantaasi runtii ka taageerayay oo ilma adeerayaalo qaab caatifadaysan u taageerayay. Hadalka laba program ama laba mawduuc baan u kala qaadi doonaa. Mawduuca koowaad, aniga shaksiyan Wardi Aadan ahaan maxaan ka aaminsanahay xildhibaanad Gobsa? Aragti noociya baan ka qabaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, aragti nooceeya bay ku joogtaa Soomaaliya, mansabka iyo xubinnimada aqalka sare ee Soomaaliya yay ku matashaa? Labadaa program baan u kala qaadi doonaa. Anigu oo wax allaala waxaan xeerinayaa aanay jirin, dadyo fara badan oo reer Somaliland oo oohinta ilaa shalay qubaya baan arkay, qaab bilaasha u ooyayey oo ilma adeerayaalo wax allaala waxay u ooyayaan iyo waxay markaasi miidiyaha ay inantaasi uga calaacalayaan waan garan waayey. Ma qaar dad ay lacag usoo dirtabaa, ma dad ay dhaqaalo usoo dirtabaa, ma dad ay biilisabaa oo ay Somaliland lacag ku siiso oo akoonadooda ay lacag usoo dhex mariso iyo lambaradoodaba noocaasaba? Runtii inantaasi aqalka sare ee Soomaaliya waxay ku mantashaa mansabka Somaliland. Intay soo kacday bay intay stage soo istaagtay, golihii laga hadlayay microfoonka lagu wareejiyey, waxay tidhi: "Uma dul qaadan karo in Soomaaliya, in Somaliland wax laga sheego. Qofkii Somaliland wax ka sheegana shan taydaasaan wax kaga qabanaya." Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay, haddii aad rabto Somaliland inaan wax laga sheegin, haddii aad rabto Somaliland horumarkeeda iyo gooni isutaaggeeda iyo inay dal jira oo adduunka wax la qaybsada ay noqoto, haddii aad rabto Gobsanay, anigu ma ihi dadka qasab ku raxleedaa, yacni garaadkayga iyo aqoonteydaan hadlaa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, mataqaanaa, qasab ku balweeya. Hadraawi oo jira, Allah ya raxman raxmiina, wuxuu yihi: "Qasab kuma balweyn karo."
Anugu qasab kuguma calaacali karo. Wax walboo kugu dhaca, haddii xitaa golaha miiska sare ee Soomaaliya xitaa ragi ay kugu gacan qaadaan, waa waxaad adigu isku geysatay. Inaad inan Somalilander tahaya dhiig igu kaa jiroon damqanayo waa halkeeda, laakiin aniga horumarkayga, gooni isutaagayga, inaan adduunyada wax la qaybsado oo dal Somaliland la idhaahdo aan noqdo, dadka iga hortaagan qayb baad ka tahay. Adigu Gobsanay qayb baad ka tahay. Inaan kuu calaacalo oo aan Hargeysa dhexdeedana idhaahdo "Reer Xamarow, inantayadii si wanaagsan maydaan yeelina," hayga filanin, hayga filanin. Ninka reer Koonfur ee golaha kula fadhiya ee le qaxoonti baa tahay oo deegaan doorasho kuma lihid Soomaaliya, iyo isagu waad ii simantihiin. Isagu dagaal toosa oo direct ah oo cadda buu igula jiraa oo waan iska ilaalin karaa. Laakiin intaad Hargeysa iyo Somaliland deegaanadeeda ka cararto, waxaad ku doodaysay ood agreement ku ahayd oo aad miiska sare ee Soomaaliya saartay inaad tahay qeyb Soomaaliya ka mid ah, adigoo magaca Somaliland halkaa la tegay. Waxaad wax ku cuntaa oo aad xildhibaannimo ku tahay waa mansabka Somaliland. Bal haddii aqalka sare ee Soomaaliya iyo aqalka hoose ee Soomaaliya labadaba matalaad dhaba ay Somaliland ku yeelan weydo, haddii ay matalaad dhaba Somaliland ku yeelan weydo, intee in leeg bay Somaliland horumar gaadhaysaa? Ciiddaa wax leeg. Dadyowga inaga hortaagan inaynu adduunka la tartanno, dadyowga inaga hortaagan inaynu dhigeen iyo dowladaha caalamka waxa la yeelano, waxa weeyaan dadyowga Soomaaliya inagu matala ee cararaya mansabka Somaliland wax ku raba. Tusaalaan ku siinaya, maanta soo ma wada joogo laba ka mid ah aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo mansabka Somaliland ama magaca Somaliland ku jooga, haddii ay is-casilaan, intee leeg baa qayla ka dhacaysa Koonfur? Intee in leeg baa Somaliland horumar usoo hoyanaysa? Walaa cadadna walaa xisaabnaa ma samayn karaan. Waxay doonayaan dhaqaalahooda iyo ilma adeerayaalo lacagaha yaree iska qaadqaadanayaan ee ay doonayaan magaca Somaliland inay ku qoraan, inay Somaliland magaceeda ku cunaan. Marka waxaan leeyahay Gobse iyo inta la midka ah ee aqalka Soomaaliya qaybta ka ah, wax walba hadday ku dhacaan, lagama yaabo inaan u calaacalo, lagama yaabo inaan u ooyo, lagama yaabo inaan u doodo. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horumarkayga iyo Somaliland inay gooni isu taagto diidan waa isku hal, waa walaalo, waa toban isku mataano, way ii siman yihiin, way ii siman yihiin. Anyway, biyo meel godan bay isugu yimaadaan, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Anigu aragtidaasaan ka aaminsanay Gobsan iyo inta la midka. Xukuumadda Soomaaliyana waxay aaminsan tahay inay saamigii Somaliland ay dalka ku joogaan, kamana maarmaan habeen maalina, kama maarmaan subaxna, kama maarmaan. Haddii laba ka mid oo ay iscasilaana, qaylada ka dhacda aqalka sare Soomaaliya ilamaa Xasan Gurguurte, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa la yaabaya baan kuli, waa la yaabaya. Waxa weeyaan haddaba shakhsiyaadka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Gabiley ka ooyaya ee xildhibaan Gobsan u ooyaya ee la inanteedii si fiican looma gelin, waxaa leeyahay waan idin fahanay. Waxaad tihiin dad ay quudiso, waxaad tihiin dad dhaqaale ay u soo dirto oo ay ku bushgarayso inaad Hargeysa dhexdeeda uga doodaan, inaad Hargeysa dhexdeeda iyo Burco dhexdeeda uga doodaan. Haddii waxyaalahaasi aad wadaan aad joojin weydaana, xukuumadda Somaliland waxaanu ku amraynaa oo aanu weliba si ballaadhan oo cad ugu sheegaynaa oo aan weliba ku banaanbaxaynaa intaan dhalinyaro soo ururino, qof kaste oo u dooda xildhibaan aqalka sare Soomaaliya ka mid ah oo mansabka Somaliland ku jooga inuu Soomaaliya raad ku leeyahay. Runtaa laysku sheegayaa, indhaha layska qarsan maayo. Aad baan idin salaamayaa. Guriga gobonimo ee YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale video like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku daya xagga hoose aad nagu reebtaan.